Soo dhowaada. Caawa Puntland hoyaad kama jiro. Dekedii Boosaaso iyo xaruntii ganacsiga Puntlandna inay gacanta Siciid Cabdulaahi Deni ka baxdo ama gacanta Puntland ay ka baxdo ayay saa qarka ugu saaran tahay. Caawa magaalada Boosaaso saasay u hareeraysan tahay. Horta ciidamadii BSF ayaa saa ugu hareeraysan, gees kastana saa ciidamo ugu soo gurmayaan. Xaaladduna meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Sida uu xaalku yahay ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan, haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobkaa halkaa ii dhig. Muuqaal waxaan rabaa caawa odaygii Buur Madow ahay miiskuu saaran yahay. Hadal Somaliland ay dangerous u aragtay ayaa lagu haystaa. Marka hore waxaanu isla daawanaynaa muuqaal madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya Boqor Buur Madow. Bal ila daawada.
Boqor Buur Madow oo saaxiibkaya, ninkii ololahaygina qaybta ugu weyn qaatay ah, su-aal baa la isweydiiyaa. Halkan ba in badan ayaa codaysa baa jirta oo qoladii faafin jirtay waa go-aan adag buu leeyahay, ha lagu doorto baala sawiradan. Horta markii codka laigu ridaayay, ma waxaa laigu ridaya cadaaladda qaar mise anigu waxaan sameeya ha igu qaban? Waa su-aal. Boqor Buur Madow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oona cidda ka qareen oo ka hor imanaya sharciga noolisa. Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah marka ka hor mahayo. Tegitaankuna dembi mu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqor. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Marka ereyga boqor iyo suldaan tege mu ahayn dembi, laakiin waxaa dembiga qofkii maxaa keeni. Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaanee, ninka raga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay. Laakiin de hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilan waxaynu nidhi oon isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya wada qabto. Haddii sharcigeena qabtay wali sharci buu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta weliba qoladii mucaaradka.
Ma jiraa Somaliland dad sharciga ka sarreeya? Boqor Buur Madowsa maxaa lagu haystaa horta? Maxuu galabsaday kelmadda yar iyo weyn dhiilada gelisay Somaliland ee odayga caawa lagu haysto, ee weliba xeer ilaalintu ay dacwad uga soo gudbisay? Hadal uu yidhi xalay waa maxay? Ila daawada.
Ha, hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno, calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? De waynu ku shaqayn ya waynu ku shaqayn. Waa fikirkayga. Shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku
Boqor Buur Madow waa nin Habar Jecla ah, waana nin boqorkii beesha Isaaq sheegto. Somaliland maxaniyuu ku dhex joogi doonaa? Ma ka carari doonaa mise waa la xiri doonaa? Saddexdaa oo kaliya ayaa furan. Waa u soo laabanayaa qodobkaa haddii Allah uu dila oggolaado. Hase ahaatee waxaan aadayaa Boosaaso iyo meesha uu caawa xaalku marayo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo qalqalka caawa haysta magaaladii Boosaaso iyo dekeddii oo inay gacanta ka baxaan halis ugu jira.
Ka hor laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhe, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa caawa magaaladii Boosaaso inay gacanta Puntland ka baxdo ayay halis ugu jirtaa. Libaax la iskuma taabto, ma maqli jirtay? Ciidamada BSF oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la isku taataabtay maalin dhowada, xoogaa la qunjo qunjeeyey, laakiin xaaladdu meeshii ugu xumeeday ayay gaartay. Ciidamada xoogga dalka ee halkaa ku sugnaa gobolka Bari, meel kasta oo ay joogaan, caawa waxay isugu tageen magaalada Boosaaso. Waddooyinka soo gala magaalada Boosaaso gebi ahaan sidii roobkii ayay ciidamadu ugu socdaan. Wax kaleetood ulajeeddadoodu ma aha inay maamulka Puntland ayagu dulmiyaan, ma aha inay maamulka afgembiyaan oo ay qabsadaan, ulajeeddadoodu ma aha. Laakiin qasab waxaa ah qora dab ah ninkii kugu qabta inaad gacanta ka qabato oo tiraa: "Saaxib, tani taada ma aha ee jooji." Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu isku dayey inuu qabto ciidamadaas oo hubka dhigis ku sameeyo, laakiin waxaa muuqata caawa inay dhaxal siinayso in asiga hubka dhigis lagu samaynayo. Halbowlihii Puntland, dhaqaalihii Puntland, ganacsigii Puntland, bulshadii Puntland inay caawa gorgortan ku jiraan, inay halis ugu jiraan inay gacanta Puntland ka baxaan. Waana labada xaniinyood ee ay ku taagan tahay Puntland sideeda dhanba, oo qoortuurka iyo kibirka, qarandumisnimada, dalburburiska iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed waxaa u horseedaya waa dekadda Boosaaso. Haddaba caawa halkaa bal dhegtu ha kuu taagnaato, qodobka halkaa iga dhig. Waxaan rabaa Boqor Buurmadow inuu yidhaahdo midnimaanu qaadanaynaa, ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Now Soomaalida sideeda dhanba meel kastoo ay joogtaba qayaaliyay isugu sheekaysaa. Horta sheekadani Boqor Buurmadow waa ka weyntaa. Kabka dhaqaalaha ama miisaaniyadda Soomaaliya ay qaadato waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo dhaqaalahaas maamul ahaan u qaata. Lacagtu diidma ma leh, laakiin hadalku diidmuu leeyahay. Waxaa su'aala marka, adiga oo kabkii dhaqaalaha ka qaadanaya Soomaaliya oo lacagtaada guranaya, sidaad boqorka u dhihi kartaa midnimaan qaadaynaa? See u dhahday? Midda kaleetood, hadalku wuxuu ahay lacallowba ahayba. Lacalla haddii la yidhaha Ciraa laga dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya, caasimaddiina Hargeysaa laga dhigayaa, maba imaanaysaba. Ciro madaxweyne Soomaaliyeed umaba qalma, waa nin majnuun ah. Inta caasimadii la raro haddana Hargeysa la gey maayo, caasimadda labaad ay ku qoran tahay. Saa garata maaha? Marka waxaas waa qiyaali. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.